Waxaa maanta mar kale magaalada Muqdisho ku furmay wadahadaladii hore u socday ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka. Wadahadalladaas oo ay dhexdhexaadinayaan safiirada dowladaha Maraykanka, Ingiriiska iyo Turkiga iyo beesha caalamka. Warar hoose aan helnay ayaa hadda sheegaya in beesha caalamka iyo safiirada dowladahaas ay soo bandhigeen in guddi cusub la dhiso, guddigaas oo ka madax bannaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka. Haddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ogolaado in la dhiso guddi cusub, guddigaas oo ay maamulayaan beesha caalamka, aysan wax go'aan ay ku yeelanaynin dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka. Tani waxay og tahay in Soomaaliya ay hadda dib ugu laabatay ku-meelgaarnimadii haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ogolaado tan, ama Soomaaliya ay ku laabatay chapter 7. Tani maaha markii ugu horreysay, hore ay u dhaceen in wakhtiga doorashooyinka ay bilaabdaan isqaqabsi weyn, kadibna ay xaliyaan beesha caalamka. Si kastaba ha ahaatee, wadahadallada hadda socda ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka, wadahadalladaas ayaa hadda gacanta inta ugu weyn waxaa hadda gacanta ku haya beesha caalamka. Beesha caalamka ayaa hadda waxay soo gudbiyeen in guddi cusub la dhiso, guddigaasna ay ayaga gacanta ku hayaan maamulkooda.
Shirkadda Somnet waxay kuu diyaarisay xirmooyinka adeega Mudnaan oo si gaara ugu jaango'an jeebkaaga iyo baahiyahaaga, kana kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada socda. Hel mudnaantaada oo hadda garaac *870#.